Matrices, sequences and series. Matrices, lesson 1D. Multiplication of matrices. Insha Allah video waxaan ku baranaynaa sidee lasugu dhuftaa, macnaha multiplication of matrices, sida matriceska lasugu dhufto. Waxaan ku hormaraynaa scalar multiplication. Scalar multiplication waxa waaye in aan macnaha matrixkeena ku dhufano scalar. Scalar waxa waaye waa constant number inaan ku dhufano. Example ahaan, haddii hadda aan haysano matrixka, kasoo qaad inaan haysano matrixka A inuu noola mid yahay yacni 1, 2, 3 iyo 4. Haddii marka lagu weydiiyo, yacni tusaale ahaan, in aan soo raadino 5a, inaan 5 ku dhufano 5 times macnaha matrixkeeni, scalarka waxa weye marka waa numberkan 5ka ama waa constant aan number ku dhufano. Saa ugu dhufanaynaa marka. 5 times a waxay noola mid tahay anagoo nidhi 5 inaan ku dhufano matrixkeeni a. Matrixkeeni a na wuxuu nooga taagan yahay 1, 2, 3 iyo 4. Marka maxaan sameynaynaa? Waxaan ugu dhufanaynaa meel kasta 5kan, waxaan ku dhufanaynaa entry kasta ama element kastaan ku dhufanaynaa. 1kan ku dhufanaynaa, 2kan ku dhufanaynaa, 3kan ku dhufanaynaa, 4kan ku dhufanaynaa. Marka maxaa inoo soo baxay? Maxay inoo noqonaysaa? Waxay inoo noqonaysaa 5 times 1, entrygan koowaadaan ku dhufanay. Haddana 5 times 2, waxaan leenahay 5 times 2. Haddana maxaan leenahay 5 times 3, 5 times 3. Haddana waxaan leenahay 5 times 4, 5 times 4. Maaragtaa, meel kasta waan ku dhufanay, macnaha entry kasta ayaan ku dhufanay. Yacni waa haddii kan nala weydiiyo. Kadib maxaa inoo noqonaysaa marka? Waxaa inoo noqonaysaa, maxaa halkaas soo baxay? 5 times 1 waa 5, 5 times 2 waa 10, 5 times 3 waa 15, 5 times 4 waa 20. Marka numberkeenii scalarka ahaa ee 5ka ahaa ayaan ku dhufanay matrixkeenii. Marka wuxuu noqday 5, 10, 15, 20. Marka halkan maxaa muhiima iyadana? Orderkeena wax iska bedelaya malaha haddii aan constant ama scalarkeena ku dhufano. Halkan orderkeena muxuu ahaa? Wuxuu ahaa 2 times 2, yacni 2 rows iyo 2 columns. Answerkeenana maxaa soo baxay? 2 times 2. Marka scalar multiplicationka orderka waxba kama bedelayo. Hadduu 3 times 3 ahaa, 3 times 3 unbaa soo baxay. Hadduu 3 times 2 ahaa, 3 times 2 unbaa soo baxay. 4 times 1 hadduu ahaa, 4 times 1 unbaa soo baxay. Scalar multiplicationka constantiga numberka aan ku dhufanay waxba kama bedelayo orderkeena. Maxaa kaloo aan sameynaynaa? Yacni numberkan constantiga ah entry kasta ama element kasta ama number kasta ayaan gaar ugu dhufanaynaa, kadibna mataqaanaa waa ka shaqeynaa. Simple, waa ila fahantay scalar multiplication. Multiplication of matrices. Haddaba haddii aan ka tagno macnaha scalar multiplicationka aan constantiga ama numberka ku dhufanaynay, sideen isugu dhufan karnaa laba yacni matrix? Sideen matrixka A annagoo haysano ugu dhufan karnaa matrixka B ama vice versa? Marka ama B aan ugu dhufan karnaa A. Waa ila fahamtay. Laba matrix marka laisku dhufanayo waxaa muhiim ah hal arrin: in rowga A matrixkan A rowgiisa iyo matrixkan B columnkiisa in ay noqdaan same. Tusaale ahaan, kasoo qaad yacni A waxay noo tahay orderkiisa 2 times 2. Waa ila aragtaa. B markaan ku dhufanayno, markaan B ku dhufanayno, waa inuu noo noqdaa tusaale ahaan 2 times 3, yacni 2 times 3. Marka kan row iyo column waay, kanna row iyo column waay. Marka Yani igara lahow, waan kala bedelay. It means waxa waaye column A waa inuu la mid noqdaa row B. Kan hadda muxuu noo yahay? Eedan kan waa row, kanna waa column. Ka maanta halkan muxuu nooga taagan yahay? Row. Kana column ayuu nooga taagan yahay. Kana muxuu noo yahay? Row. Kana muxuu nooga taagan yahay? Column. Macnaha row aan column ku dhufanay iyo row aan column ku dhufanay waa saa. Marka ma aragtaa rowgan, kan rowgiisa ee kan columnkiisa rabaa, A columnkiisa iyo B rowgiisa, labadaas waa inay noqdaan same. Conditionka kuwaad waa kaas, si fiican u fahan. Yacni labadan iyo labadan waa inay halkan numberka yaalla isku mid noqdaan. Haddii markaas columnka A iyo rowga B ay same noqdaan, multiplicationkaas waad kasii shaqeyn kartaa. Waa ila fahamta? Waad kasii shaqeyn kartaa. Resultigeennana marka muxuu noqonayaa? Jawaabta aan helayno wuxuu noqonayaa marka, jawaabta aan helayno waxa weeye, yacni rowgan soo haray, maaragtaa, kan rowgiisa, rowgan soo haray oo aan ku dhufanay kan columnkiisa. Kan waxa weeye marka resultigeena waaye. Resultigeena waxaa inoo soo baxaya labadaas markaa isku dhufano. Resultiga helina waa kaas. Si fiican arrintaas ula soco. Yacni waxaan haysanaa, kasoo qaad, order ah 2 times 3. Waxaan ku dhufan karnaa oo keliya order kale oo ah, yacni, three times, yacni wuxuu rabo marka inta haga noqdo one ka soo qaad. Marka halkan ma aragtaa waa maxay? Three iyo three, labadan soo same ma ah? Kan columnkiisa iyo kan yacni rowgiisa soo same aha. Marka ma ka shaqeyn karnaa? Yes, waa kasii shaqeyn karnaa, waa isku dhufan karnaa. Answerka aan helayno maxay noqonaysaa? Answerka aan helayno waa kan. Answerka aan helayno waa labadaas. Marka answerkeena wuxuu noqonayaa 2 times 1. Macnaa yacni markaan ka shaqeyno resultiga noo soo baxaya, orderkiisa wuxuu noqonayaa 2 times 1. Marka ma isku dhufan karnaa? Yacni ma isku dhufan karnaa 2 times 3? Ma ku dhufan karnaa 1 times 2? Waxaan fiirinaynaa halkaanaan fiirinaynaa. Kan muxuu yahay? Waa three. Kanna muxuu yahay? Waa one. Marka soo ma kala duwana? Ma isku mid baa? Maya, waa three iyo one. Ma isku dhufan karnaa? Multiplication ma ka shaqeyn karnaa? No, kama shaqeyn karno. Marka uma baahninba inaan resultiga fiirino. Marba haddaysan labadan isku mid ahayn, kala duwan yihiin, labadan multiplication kuma samayn karno. Conditionska waa ila fahmay. Yacni mar haddii macnaha columnkan iyo rowgan aysan isku mid ahayn, ma sii wadayna multiplicationkaas, kama sii shaqeyna. Laakiin qasab waxaa ah inay labadan same noqdaan. Yacni hadda mid kale haddaan soo qaadano aan idhaahno 4 times 1, maxaan ku dhufan karnaa? 1 times 3 ma isku dhufan karnaa? Haa, waa isku dhufan karnaa, sababtoo ah halkan maxaan haysanaa? One. Kanna maxaan haysanaa? One. Marka labadan waa maxay? Waa same. Marka maxaa ma sii wadi karnaa? Yes. Answerka aan helayno waa maxay? Macnaha answerka aan helayno orderkiisa waa maxay? Waa 4 times 3. Examples aan soo qaadanayna, laakiin kuwaana ah conditionskeena. Waa ila fahantay? Orderka ma kala hormarin karnaa? Marka orderkeena ma kala hormarin karnaa? U fiirso, A times B lama mid aha B times A. Yacni orderka ma kala hormarin karna. Maxaynaan u kala hormarin karin? U fiirso, halkan maxaan haysanay? 2 times 3 iyo 3 times 1. Kan muxuu noo ahaa? A. Kanna muxuu noo ahaa? B. Annagoo A ku dhufanay B aynu ahayd, soo maaha? Waan kala bedelaynaa, B ayaan soo hormarinaynaa. Three maxaan leenahay? Times one. Maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa yacni 2 times 3. Marka maxaa samaysmay? U fiirsa, marka kan uu A-deeni yahay, kanna uu yahay B-deeni, waa kala hormarayna, ma aragtaa? Maxaa dhacay? Marka aan fiirino waxa dhacay halkan, ma aragtaa? Kaas iyo kan haddama isku mid baa? Marka haddaay isku mid bay ahaayeen, soo ma aragtid? Haddaan kala hormarino marka labadan ma isku mid baa?
No. Marka sidaas awgeed kama sii shaqayn karno. Kanaan fiirinaynaa. Kan muxuu noo yahay? Two times A-deeni waa kana, B-deeni waa kana. Maaragta, waxaan ka dhigaynaa B times A yaan ka dhigaynaa. Aan fiirino marka B times A. Halkan B times A marka maxay tahay? B da waxa waye one times two, one times two times kan kale muxuu noo ahaa? Two times three. Hadda two times three may kan markii horeba ma ayna kama shaqayn karin. Marka kan kama shaqaynayno, sababta markii horeba asaga ahaa qalad. Laakiin haddaan saa u kala hormarino, ma samayn karnaa? One times two iyo muxuu noqday? Two times maxaan leenahay? Three. Hadda marka saan markaan dhahno oo aan kala bedelno, ma ka shaqayn karnaa? Halkan maxaa waye? Waa labo. One times two y, kana two times three, halkana waa labo. Marka ma ka shaqayn karnaa? Yes, waa ka shaqayn karnaa. Yacni sidan waa isugu dhufan karnaa hadda, laakiin sidan kale isuguma dhufan karno. Waa la fahmay? Marka halkan maxaa kaaga cad? Lama kala bedeli karo, lama kala bedeli karo. Hadda labadan two times two iyo two times three waa isku dhufan karnaa, soo ma aha? Yes, laakiin hadda aan kala bedelno. B-dan aan soo hormarino. B-da maxay noo tahay? Three times two. B-deena way, soo ma aha? Maxaan ku dhufanaynaa? A-deena. A-deena waa maxay? Yacni two times three aan rabaa, ya igana laho. Yacni B-deena maxay noo tahay? B-deena waa tana, waa two times three, two times three, sida halkaa inoogu taala two times three. Waxaan ku dhufanaynaa A-deena. A-deena waa maxay? Two times two. Labadaan aan soo kala hormariyay. Marka ma aragtaa halkan? Kan muxuu noqday? Three. Kan muxuu noqday? Two. Marka same miya? Marka same ma aha, sidaa awgaa kama shaqeyn karno. Sidaana isugu dhufan karnaa hadda, yacni A iyo B isugu dhufan karnaa, laakiin isuguma dhufan karno B iyo A. Marka ma ila fahantay? Yacni multiplicationka ma aha, yacni commutative ma aha. Commutative maxaa waaye? Ma la kala hormarin karo. Sida xisaabta caadiga waa taqaanaa, two times three waa six, three times two na waa six. Sida xisaabta caadiga waa la kala hormarin karaa, yacni multiplicationku waa commutative, waa la kala hormarin karaa, laakiin matrixka yacni ma la kala hormarin karo. Insha Allah examples aan soo qaadanaynaa hadda sida la isugu dhufto. Example waxaan soo qaadanaynaa, kasoo qaad A in la siiyey, A matrix in aan haysano yacni one, two, three, four. Mar walba simple aan soo qaadanayna saa u fahantid. B matrixna kasoo qaad inaan haysano, B matrixna inaan haysano. Maxaan haysanaa isagana? Yacni five, six, yacni four, two. Marka saasoo kale iska soo qaadano. Kadib waxaan rabnaa yacni in aan raadino A times B. A matrix inaan ku dhufano B matrix. Marka hor intaynaan marka ka shaqaynin, waxaan fiirinaynaa orderkeena. Waxaan leenahay kan waa maxay? Kan waxa weeye waa two times two. Kanna waa maxay? Waa two times two. Marka halkaan ku qoranaynaa, waxaan leenahay two times two iyo mid kale oo ah isagana two times two. Marka ma ka shaqayn karnaa? Yaan fiirinaynaa? Waxaan fiirinaynaa column A iyo row B yaan fiirinaynaa. Labadaanayto isku mid miya? Yes, waa isku mid. Marka ma ka shaqayn karnaa? Ha. Answerka aan helayno waa maxay? Answerka aan helayno waxa waye waa labadaas dambe oo aan isku dhufanay oo ah two times two. Macnaha resultigeena orderkiisa waxa weeye two times two matrix ah. Marka waa ka shaqayn karnaa hadda. Maxaan leenahay marka? Matrixka waxaan soo qaadan, marka waxay noola mid tahay matrixka waxaan soo qaadanaynaa A oo ah one, two, three, four. Waxaan ku dhufanaynaa matrixkeena kale ee ah yacni kaa kale oo ah B-da, five, six, four, two. Marka habka lasugu dhufanayo habkii additionka oo kale maaha. Si fiican u fahan halkan. Halkan waxaan leenahay markaan isku dhufanayno, yacni maaragtaa row one, row one soo maartid? Row one waa kan saa u socda. Waxaan ku dhufanaynaa column one. Marka ugu horeeya column one-ka saa u socdaan ku dhufanaynaa.
Marka maxaan leenahay? Habkaa isugu dhufanaynaa waxay noola mid tahay, si fiican u fahan. Halkan waxaan leenahay 1 times 5. Waxaan isku dhufanaynaa 1 iyo 5 aan isku dhufanaynaa. Kadibna waxaan ku dareynaa maarata 2 iyo yacni times 4, labadaas haddana isku dhufanaynaa. Waxaan leenahay 2 times 4. Inta way la socotaa. 2 times 4, labada waxaan isku dhufanay row 1 iyo column 1. Haddana waxaan isku dhufanaynaa row 1 iyo column maarata column 2 yaan isku dhufanaynaa. Maxaa leenahay marka ayagana? 1 times 5 soo mahayn. Hadda maxaa leenahay? 1 times 6 aan leenahay. 1 times 6 oo ah row 1 iyo column 2. Waxaan ku dareynaa 2 yacni times 2, 2 times 2. Labadaasaan ayagana isku dareynaa, isku dhufanaynaa. Yacni haddana maxaan leenahay marka? Haddana waxaan leenahay row 1 waa dhammeynay maarata, row 2 yaa imaanayna. Marka maxaan leenahay? Row 2, waxaan leenahay row 2 yaa waxaan ku dhufanaynaa haddana column 1. Maxaan leenahay marka? 3 ayaa waxaan ku dhufanaynaa 5, 3 times 5 plus ayaan leenahay haddana 3 times 5 soo mahayn, 4 times 4 ayaan leenahay. Labadaas isku dhufanaynaa haddana 4 times 4. Qaybtan waa naga dhamaatay. Haddana row 2 ayaan waxaan ku dhufanaynaa column 2. Yacni row 2 geenaan waxaan ku dhufanaynaa haddana column 2 ayaan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufanayno marka maxaan leenahay haddana? Yacni 1 ayaan waxaan ku dhufanaynaa hadda rowga ayaan rabaa, onekaas ma aadina, 3 times 6, 3 times 6 plus ayaan leenahay 4 times 2, 4 times 2. Waa la fahamtay. Marka maxaan sameynaynaa? Mar walba row 1 waxaan ku dhufanaynaa column 1, waa kana. Row 1 waxaan ku dhufanaynaa column 2, waa kana. Row 2 waxaan ku dhufanaynaa column 1, waa kana. Row 2 waxaan ku dhufanaynaa column 2, waa kana. Waa kasii shaqeynaynaa. Marka maxaan leenahay? Maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay 1 times 5 waa maxay? Waa 5 plus 2 times 4 waa 8. Halkaas 1 times 6 waxa weye waa 6 plus 2 times 2 macnaha waa 4. Halkan maxaa leenahay? 3 times 5 waa 15 plus 4 times 4 waa 16. Kana waxaan leenahay 3 times 6 waa 18 plus maxaan leenahay 4 times 2 halkanna waa 8. Marka toosaan isugu dhufanaynaa. Kadibna maxaa waaye? Waxaa inoo soo baxaya 5, yacni markaan ku darno 8 halkaas waxa waye waa 13. Markaan 4 ku darno 6, markaan ku darno 4 waa 10. 15 markaan ku darno 16 macnaha waa 31. 18 markaan ku darno 8na waxa waaye waa 26. Marka waxaa inoo soo baxay macnaha matrixkan oo ah A times B. Matrixkan muxuu yahay? A times B waxa waaye 13, 10, 31, 26. Waa la faham. Marka matrixkeeni haddaay kan meequu ahaa? Wuxuu ahaa matrixka isku dhufadna haddaay muxuu ahaa? 2 times 2. Halkaana muxuu ahaa? 2 times 2. Annaga maxaan jeeggareynaynay marka? Waxaan jeeggareynaynay inuu isku mid yahay kan iyo kan. Waxaan nidhi ma isku mid ba ahaa? Waa ka shaqeynay. Answerka noo soo baxaya marka waa maxay? Answerka noo soo baxaya waxa weeye kaa ugu horeeya kaa ugu dambeeya la isku dhuftay oo ah 2 times 2. Wuuna noo soo baxay 2 times 2 waa kaa 2 row iyo 2 column. Marka habka laisugu dhufanayo waxa waaye marka rowga koowaad Waxaa ku dhufanaya columnka koowaad. Halkan waxa waaye rowga labaad, rowga koowaad columnka labaad waa kana, rowga labaad columnka koowaad waa kana, rowga labaad columnka labaadna waa kana. Marka habkaasaa isugu dhufanaysaa. Marka waxaa kaloo ku check garayn kartaa inaad saxan tahay. Halkaan maarata maxaa ku yaala? Five. Marka halkaana five. Marka five-kaas aan ku dhufanayno waa inuu halkan ku qorayaa five iyo five. Halkan maxaa ku yaal? Four iyo four, waa four kan, it means. Halkan maxaa ku yaal? Six, waa inuu six iyo six noqdaa. Halkan maxaa ku yaal? Two. Halkan waa inuu two iyo two noqdaa. Waa ila fahantay? Marka taasna waa ku check garayn kartaa. Hadda annaga maadaama aan ka shaqeynay A times B, A times B maxay noola mid ahayd? Orderkiisu waxa waaye two times two iyo maxaa nidhi? Iyo two times two. Marka labadan isku mid may noqdeen? Haa. Ma ka shaqeyn karnaa? Yes. Laakiin aan fiirino, ma kala bedeli karnaa kan hadda? Ma ka shaqeyn karnaa? B times A maxay noola mid tahay? Waa two times two. B waa two times two, A na waxa waaye waa two times two. Marka labadan ma isku mid ba? Yes. Ma ka shaqeyn karnaa? Haa. Marka kan A times B iyo B times A labada waa ka shaqeyn karnaa. Marka maxay u noqotay? Waxay u noqotay sababtoo ah waa square matrix. Square matrixko dhan waa ila fahantay. All square matrix waa multiplication waa lagu sameyn karaa. Yacni square matrixko dhan, square matricesko dhan waa kulli multiplication way noqon karaan. All square matrices oo dhan, waa ila fahantay, way noqon karaan yacni multiplication, sababtoo ah three times three ma ku dhufan karnaa three times three? Ha, sababtoo labadan waa isku mid. Two times two ma ku dhufan karnaa two times two? Ha, labadan waa isku mid. Four times four ma ku dhufan karnaa four times four? Yacni labadan waa isku mid. Yes. Marka kulli yacni square matrixko dhan yacni waa multiplication waa lagu sameyn karaa, waa la kala hormarin karaa. Waa ka wadaa kulli square matrixko dhan macnaha waa commutative, waa kala hormarin karnaa. Square matrix waxaa laga wadaa marka rowga iyo columnka isku mid yihiin, three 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 times three, two times two, four times four, markaasuu square yahay macnaha. Marka haddaa square matrix haysatid, waa ku dhufan kartaa square matrix kale, waadna kala hormarin kartaa, sababtoo ah yacni columnkeena iyo rowgeena waa isku mid. Three iyo three waa isku mid, two iyo two waa isku mid, four iyo four waa isku mid. Answerka aan helaynana macnaha waa same. Answerka aan helayno waa three times three, two times two iyo four times four. Waa la fahantay? Marka laakiin kuwa oo rectangleska ah ma kala hormarin karno. Rectangleska ma kala hormarin. Rectangles waa maxay? Waa laba kala duwan, orderkooda uu kala duwan yahay. It means waxa waaye three times two. Haddii aan ku dhufano four times yacni one, ma isku dhufan karnaa labadan? Halkaana ka fiirinaysaa. Marka waa maya. Marka halkaas maxaan nidhi? Halkaas waxaan nidhi exceptionka all square matrixko dhan macnaha waad kala hormarin kartaa, A times B, B times A waad ka dhigi kartaa, laakiin kuwa kale iska check garee markii ay rectangle matrix yihiin. Marka insha Allah videoan qaybtan halkaan aan ku joojinaynaa. La soco videoana ku xigo oo aan macnaha halkii kasii wadeyno multiplication of matrices.